Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna caawa kuwooda ugu waaweyn. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiya hubaysan oo galabta mar kale ku dagaalamay deegaanka Yaaqbari Weyne. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegtay inay baabi'iyeen isbaarooyin yaalay Yaaqbari Weyne. Turkiga oo Soomaaliya ka samaysanaya goob uu gantaalaha dhigto dayax gacmeedyadana ka hago. Ceel uu shidaal badan ka buuxo oo Soomaaliya laga helay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fariin u diray siyaasiyiinta taageera Itoobiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in culays siyaasadeed uu ku tahay in maqaamka magaalada Muqdisho laga waayo federaalka. Iyo Ingiriiska oo cunaqabateyn ku soo rogay ciidamada cirka ee Ruushka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha Sebteembar sanadka 2024-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobadeena warka ee caawa ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana isagoo faahfaahsan la diyaara waryaheena Cabdiqaadir Xaamud.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Markaana dhegaystayaal kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo galabnimadii maanta ka dhacay duleedka deegaanka iyo Aqbari Weyne oo ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamo maleeshiyada oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyey in ay caado ka dhigteen dhibaateynta shacabka iyagoo isbaaro uga furanaya xoolahooda. Dagaalka maanta dhacay ee dhex maray labada dhinac waxaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa la sheegay in 7 askari looga dilay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee dagaalka la galay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirto xog rasmi ah oo dagaalkan ka soo baxday oo ku aadan dhimashada iyo dhaawaca marka laga reebo toddobadaasi askari oo la sheegay in ciidamadii maleeshiyaadka ahaa looga dilay dagaalka. Sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah, howlgalka ayaa weli ah mid socda, waxaana lasoo warinayaa in ciidamada Koonfur Galbeed ku raad joogaan maleeshiyaad kale oo baxsad ah oo ka cararay goobihii dhinacyadu ay ku dagaalameen. Ma aha markii ugu horeysay oo dagaal uu dhex maro labada dhinac. Maamulka Koonfur Galbeed oo sidoo kale ka hadlay dagaalkan waxa uu sheegay inay burburiyeen isbaarooyin badan oo u yaalay deegaanka iyo Aqbari Weyne maleeshiyaadkan oo ciidamada markaasi maamulka Koonfur Galbeed dhowr jeer kula dagaalamay deegaanka iyo Aqbari Weyne. Ciidamadan maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed uu ku tilmaamayna waxaa markaasi la sheegay in halka uu geeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo sheegay in ujeedka halkaa loo geeyay ciidamadu ay markii horeba ahayd inay la dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayaa ku dhegaysan doontaan. Markaana Turkiga ah ayaa Soomaaliya waxa uu ka sameysanayaa saldhig gantaalo difaac yaalaan dayax gacmeedyadana markaasi laga hago. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Warbaahinta dunida ayaa si weyn u hadalhaysa sheekada ku saabsan in dowladda Turkigu ay aad u danaynayso oo inay doonayso in Soomaaliya laga siiyo saldhig weyn oo ay dhigato gantaalaha difaaca iyo sidoo kale goob kale oo laga hago dayax gacmeedyada. Saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ayaa lagu soo warramayaa inay la kulmeen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana wadahadalkan ay la fureen. Dowladda Turkiga marka hore waxa ay doonaysay in saldhiggan ay ka samaysato meel ka mid ah waddamada ku yaala Geeska Afrika, laakiin saraakiisha militariga iyo khubaro kale oo Turki ah ayaa waxaa isla qaatay in Soomaaliya ay tahay meesha keliya ee ku habboon in laga sameeyo saldhig laga hago dayax gacmeedyada, sidoo kalena gantaala difaaca dowladda Turkiga ay dhigato. Sababtu waxa weeye Soomaaliya waxaa mara dhulbaraha. Inkastoo aan si gaara loo sheegin goobta laga sameynayo saldhiggan, haddana dowladda Turkigu waxa ay sheegaysaa inay aad u danaynayso in dowladda Soomaaliya ka hesho jawaab dhammaystiran oo ay ku fasaxayso in la siiyo goob saldhiggan laga sameeyo. Saldhiggan waxaa loo adeegsan doonaa dayax gacmeedyada oo laga hagi doonaa. Sidoo kale waxaa la dhigi doonaa noocyada gantaalaha blastikada ka samaysan ee noocyadoodu ay kala yihiin kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, sida lagu sheegay warbixin military oo Turkiga laga helay. Saraakiil Turkiya ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in heerka wadahadalka dowladda Soomaaliya ay dowladda Turkigu saraakiisha kula jiraan uu marayo meel gebagaba ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay Turkidu ka sugayaan jawaab dhammaystiran. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh oo wakaaladaha wararku ay telefoonka kula hadleen si arrintaa wax looga weydiiyo waa uu ka gaabsaday.
Sidoo kale wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa iyana ka gaabsatay inay arrintan ka hadasho. Laakiin xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan guddigooda ka warqabin wax wada hadal ah ama heshiisa oo dowladda Soomaaliya Turkida la gashay. Hore ayay dowladda Turkiga u sheegtay in Soomaaliya ay ka doonayso dhul ay ka samaysato saldhig military, islamarkaana saldhiggaasi uu noqdo mid laga hago dayax gacmeedyada, maadaama Soomaaliya ay dhulbaraha ku taalo. Turkidu waxa ay doonayaan oo aad u daneynayaan inuu ku biiraan wadamada dayax gacmeedyada hawada ku leh oo saldhig weyn hawada inay ku yeeshaan, laakiin haddana waxay aad u raadinayaan goob dayax gacmeedyadaasi laga hago. Dowladda Turkiga ayaa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya xilligan, waxaana dowladda Turkigu Soomaaliya ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee dalka dibaddiisa ay ku leedahay. Sidoo kale Soomaaliya waxaa ku taala safaaradda Turkiga ee ugu weyn Afrika oo marka Soomaaliya magaaladeeda Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho waxaa ku taala safaaradda Turkiga uu ku leeyahay wadamada Afrika tan ugu weyn, waxaana ciidamada Turkida Soomaaliya ay u tababaraan cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah iyo kuwa kale ee howlgallada gaarka ah fuliya.
Markaana xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya laga helay ceelka ugu weyn adduunka oo xukuumaddu ay tilmaamtay in shidaal badani uu ka buuxo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta su'aalo dhowr ah ay weydiiyeen guddiga kheyraadka ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya laga helay ceelkii ugu weynaa abid ee shidaal laga soo saaro, islamarkaana ay gaarayaan shidaalkiisa balaayiin fuusta ah. Wasiirka ayaa sheegay in ceelkaas uu yahay midka ugu weyn caalamka oo dhan ee laga qodi doono shidaalka Soomaaliya. Arrintaas haddii ay suurtagasho, buu yidhi, in Soomaaliya ay tuuri doonto faqriga, islamarkaana dalka uu noqon doono barwaaqo, siduu hadalka u dhigay.
Sababtoo ah shirkadda markaa heshiis la gasho, haddana waa inaad work plan aad samaysaan, schedulekii shaqada waa inaad isku afgarataan oo aad isla meel dhigtaan. Liberty shirkadda la dhahayo presentation ay noo sameeyeen. Presentationkaas waxaa ka mid ah hal ceel oo ku yaalo Galmudug in yacni ay ku jiraan ilaa 50,000 oo barrel, 50 billion barrels oo crude oil inay ku jiraan oo layers isdul saaran oo aan weligeed la arkin. Adduunka kama dhacda laba layer oo iskor saaran oo midna uu crude oil uu yahay, midna uu gas yahay. Adduunka kama dhacdo. Oo ay dhaheen wuxuu noqon doonaa yacni oil fieldkii ugu weynaa adduunka la helo wuu noqonayaa. Sababta waxaa tilmaamaya geological structure-ka iyo 3D 2D seismiga. Hadda waxay sameynayaan 3D seismiga. 3D seismiga wax badan ma soo kordhinayo. Waxa kaliya tilmaamaya waxa waaye meesha ugu habboon in drillingka lagu sameeyo, inta ma ugu habboon, xagga ma ugu habboon, xageebuu u socdaa, waxyaabahaasa la fiirina. Marka insha Allahu tacaala, yacni waxaasna waxaa keenay sida agaasimaha hadda sheegay, waxaa waaye inaan ku dhiirano inaan yacni resourcekeena aan ka faa'iidaysano. Resourceka haddaan ka faa'iidaysan, caruurta inana kama faa'iidaysanayaan, kuwa ka dambeeyana kama faa'iidaysanayaan. Mar walbana waxaa dhibaato waddanka ku ah qof baa meeshaas kasoo istaagaya social media, wuxuu leeyahay khayraadka dalkaa la xada. War khayraadka in lagu baaro oo wax lagu soo saaro oo dadkii looga faa'iideeyo, waxa la xada ka hadlaysa maxay tahay? Waxbaba ilaa hadda ma aadan samaynina, moogta. Marka dee dadkana in lagu wacyigeliyo oo loo sheego khayraadka aan leenahay, ummaddan iyo hadda jirto generationkan hadda nool iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii noolna loo haayo, loo maamulo, si wanaagsan loogu maamulo ayaa aniga waxaan isleeyahay ahmiyadda ugu weyn inay tahay culayska inaan meesha saarna, inaan wacyigelin dadkan aan ka wacyigelin arrimahaas ayaa muhiim ah.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo su'aal laga weydiiyey goorta Soomaaliya laga bilaabi doono qodista shidaalka, ayaa waxa uu yidhi:
Horta wax walba waqtiga ayaa xakameeyo. Waqtiga dib u dhac oo ku imaan karaa, waa soo horumari karaa, laakiin annaga sida noo qorshaysan, markabka 3D seismica sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismica 3D-ga. 2 bilood oo kale datadii lagu process gareeyaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025ka bilaha ugu horeeya, March, April meelahaas, in ay bilaabaan qodaalka, inay bilaabaan aan rajaynaynaa 2025ka hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin waa estimate-ka annaga noo degsan waaye, waa isbedeli karaa, waa soo horumari karaa, dib u dhacna waa ku imaan karaa.
Midda kaleeto oo ahayd maamul goboleedyada ma la wadaagna waxa socda? Aniga maamul goboleedyada si toosaan wada xiriirnaa, madaxweynayaashooda waa la hadlaa. Arrintaa ka dhawaajisa oo xirmada Afgooye ama gaaska Afgooye, aniga Cabdicasiis si fiican aan uga wada hadalna, madaxweyne Laftagareen si fiican aan uga wada hadalnaa, waa iska warhaynaa, waa qaybuuna ka yahay, qaybaa laga wada yahay oo maamul goboleedyada wax walba oo soo dhacana, lacagaha signature bonus soo dhaca bangiga si toos ugu soo dhacaan, sheerka ay ku leeyihiin sida uu tilmaamaya heshiiskii Baydhabo waa la siiyaa waxooda.
Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu war ka soo saaray siyaasiyiinta taageertay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay xiisada sii xumaanaysa ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku dadaashay sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo cilaaqaadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, balse dowladda Itoobiya ay sii laba jibaartay faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa dhul ay xoog ku qaadato, balse aysan doonaynin ganacsi iyo wada noolaansho.
Qof kastoo Soomaali ahi wuxuu maanta og yahay dowladaha dowlad aan derisnahay oo dowladahaan deriska nahay ka mid ahay in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro ah inay leedahay waan qaadanayaa, waa layga kiraynayaa, waan qaadanayaa, ciidan baan degsanayaa, dekad baan ka dhisanayaa, anaana samaysanaya, ayagoo og weliba in maamulkaasi uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xamse Cabdi Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka uga digay hadallada kala dhantaalaya bulshada, isagoo qeexay in hadallada xanafta leh ay lid ku yihiin qarannimada iyo wadajirka qowmiga ah.
Arrintaasi waxay u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo diyaar u ah ama raba dalkiisa inay dowlad kale qaadato, ma doonayo. Qof raba ma jiro, ma rabo qof doonayo oo Soomaaliya ma jiro. Soomaalidu guud ahaan waxay ka siman tahay daljacaylka, waxay ka siman yihiin waxa kaloo dhan wuu kala qaybin karaa, laakiin mas'alada dalka kuma kala qaybsamaan, mana ku kala qaybsamaan. Waxaan rabnaa markaa arrinta noocaasa dadka Soomaaliya saa u fahmaan. Arrintu waxay maraysaa Soomaali oo dalkeedii difaacanaysa oo aan gardarro rabin oo nabadgelyo rabta oo weliba cid walba la hoos tegaysoo leh war dawladdan ha lala hadlo, iyo dawlad leh maya, waxaas waxba kama jiraan, meeshaan gar iyo gardarraba waa inaad isiiso, ama sidii aan u saxiixday baad iigu dayn, ama xoog baaban ku imanba oo waan imanayaa. Labadaasay maraysaa. Intaa wax ka sokeeyaay oo Soomaali isjijiidata ah oo Soomaali isfiirfiirsata ahi meeshaas boos kuma leh, boos kuma leh. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaynaan khadka ka dhumin kulligeen. Halkaasay wax marayaan, meeshaasaynu ka wada simannahay kulligeen. Wax inaan hoosta soo gala oo ina kala qayqaybiya oo yidhaahdo waxyaabo kalaa jira ma jiro. Dawlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dawladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba dhama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dawlad kale u tagnay oo carbeed oo aan dhahnay iyagana war nacaawiya waxaad nacaawinaysaan, oo ay dhaheen waan idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dawlad kale ku duulayna, maaha micnaheedu. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna maaha.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasina waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed. Markaana dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in culays siyaasadeed ay tahay in gobolka Banaadir uu heli waayo matalaadiisa siyaasadeed. Daahir Xasan Abshir ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu doonayo in gobolka Banaadir uu noqdo mid ay madaxdiisu soo doortaan dadka degan magaalada Muqdisho si looga baxo magacaabista maamulka gobolka Banaadir. Madaale ayaa intaasi ku daray in federaalka ee dalka laga hirgeliyey loo baahan yahay in gobolka Banaadir uu ka helo xaq la mid a midda ay maamul goboleedyada kale ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Intaas waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hadalkiisa ku daray in ay culays siyaasadeed tahay in gobolka Banaadir uu wax la qaadan waayo maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka.
Caasimaddaani waa ti hadda saddex noola soo bandhigay, caasimad federaal ah oo sidii Washington iyo kale iska ah oo waxba yaraatay matalaad ah iyo wax weyn aysan lahayn, iyo caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo iyo dowlad goboleed iyaduba caasimad ah. Saddexdaas option ayaana hor taallo. Mid isagu waa midkaan ka dagaalamaynoon diidannahay. Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir. Banaadirtii la duugay in godka laga soo baxshaa la rabaa. Banaadirtii lagu tiiqtiiqsaday in waxaa la rabaa boorka laga jafo. Banaadir oo bannaanka taallo oo matalaadeedii leh oo doorashadeedii wadato oo maamulkeedii iyada dooranayso oo xuquuq leh ee state ah. Annagu dalka federaal uma doorin, federaal dadku ayagaa qaateen, laakiin haddii taladaynu ay tahay federaalba waa la iska dhaafi lahaa. Laakiin maslaxadaa loo arkay, maslaxadaas loo arkay marka in inta kalena ay ku dhismaan, ay nolol ku helaan. Banaadirta caasimadda aheedoo Soomaaliya oo idil isha ay ku haysana ay ku weyso, waxa waaye waa culays intaas. Gobolka Banaadir saad la wada socotiinba, waxbarashadii gobolka Banaadir qaybtii uga aadaneeday shalay meeshuu joogay maanta ma joogto. Iskoolaadka waa badinay, dayactiraan hadda ku bilownay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo maxay ahayd beriga maxaa la dhihi jiray? Go to school lama dhihi jirinoo xilliga Maryan Qaasim. Maanta waxaan rabnaa go to schoolaan rabnaa, hooyo cunugaaga u dir waxbarashada.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee iminka dhamaystirkiisa ay gacanta ku hayaan baarlamaanka Soomaaliya aysan marna qeexin maqaamka rasmiga ah ee gobolka Banaadir uu leeyahay.
Halka warkaasi habeenna aa ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay soo saartay liis cusub oo cunaqabateyn ah, kaas oo ay ku jiraan Ruushka iyo Iiraan. Cunaqabateynta isdabajoogga ah ee la saaray Ruushka ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa duulimaadyada dalkaasi. Meelaha sida gaarka ah cunaqabateynta loo saaray ayaa ah saldhigga 924aad ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku yaala gobolka Kolomna iyo saldhigga militari ee bixiya maamulka iyo hagidda hawada diyaaradaha militariga. Liiska waxaa sidoo kale ku jira dhowr maraakiibta xamuulka qaada oo ay leedahay Ruushka. Dhanka kale, cunaqabateyntan ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa shirkado laga leeyahay dalka Iiraan. Xafiiska arrimaha dibadda ee magaalada Berlin ayaa waxa uu daabacay bayaan ay si wadajira usoo saareen Britain, Faransa iyo Germany oo ku saabsan sahayda gantaalada ridada dheer ee Iiraan ay siiso Ruushka, kadib wadahadallo maanta horaantii dhex maray xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Lammy. Dalal badan oo Yurub ah ayaa iyana waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan cunaqabateyn ay kusoo rogayaan Ruushka iyo Iiraan, waxaana dalalkaasi ka mid ah Faransa iyo sidoo kale Jerman. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee KNN.